Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alqaaricatu malqaarica, wamaa adraaka malqaarica, yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuuth. Suuraddan waxaa lahahay suuratu alqaarica, waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo dhibaatooyinka imaanaya. Juskan ugu dambeeya oo juska 30aad Qur-aanka suuradihiisa waxaad u malaysaa inta badan qiyaamuhun bayba ka sheekaynayaanba, maadaama yani dadka Qur-aanka in loogu digo loo soo dejiyey, qiyaamaha iyo say wax noqon doonaan ayaa loogu celcelinaya. Maxaa yeelay waa meel aan lahayn haddii lagu dhaco dowru thani male. Adduunka imtixaankiisa waxaa la yidhahda exam ama dowru thani, mar kale ayaa dib loo imtixaamaa. Aakhara ruuxii dhaca imtixaan dambe male, waa si loo dhacay waay macnaha. Marka maadaama shidadaas ay taallo oo hal mar arrinku uu yahay, waa in dadka looga digo oo loogu celceliyo. Dadku way qalbi adag yihiin, adduunyadan ay joogaan ayaa la weynaatay. Marka qiyaamaha iyo waxa dhici doona ayaa aada loogu celcelinaya. Suuradihii oo dhanba juskan aan soo galnay qiyaamahan baa laga sheekaynaya inta badan, oo qiyaamahaas idin sugaaya. Marka suuraddanna qiyaamahaas ayay ka sheekaynaysaa iyo dadku markii miisaanka loo saaro waxay soo camalfaleen say u kala bixi doonaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabnay tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Alqaaricatu midii garaacaysay, malqaaricatu midda garaacaysa maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay malqaarica midda garaacaysa waxay tahay? Yani garaacista waxaa laga wadaa maalan albaab haddii lasoo garaaco oo qofku gowgow albaabka uu soo siiyo, man yaqracu lbaaba, albaabka yaa garaacaya ayaa la yidhahdaa. Qiyaamaha waxaa qaarica loogu bixiyey dadka cabsida haysa daraaddood wadnahooda shanqadha ka yeeraysa yaa waxaad u malaysaa sidii albaab la garaacayo oo kale. Cabsida jirta daraaddeed banaanka ayaa waxaa laga maqlayaa sawdka wadnaha qayladiisa. Markaasaa tii wadna garaaca lahaydee sidii albaab la garaacayo kale codkiisa looga maqlayo qalbigooda waxa ka soo baxaya, taas mataqaanaa waay macnaha. Alqaaricatu midii garaacaysay, malqaaricatu midda garaacaysa maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaarica midda garaacaysa waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin ayay ahaatay maalintaasi, maalinta alqaarica laleeyahay ama wadna garaacaas wuxuu iman doonaa yowma maalin yakuunu nnaasu dadku ay noqon doonaan kalfaraashi sidii ayax oo kale almabthuuthi oo la firdhiyey. Say dadku u tira badan yihiin waxaad u malaysaa ayax meel ku degay. Ayaxu markuu meel ku dego yani wuxuu meesha uga tegaya ugxaantiisa iyo ilmihiisa waxoo dhan, markaasaa meeshii oo dhan ay wada qarsoomaysa. Dadku say u tira badan yihiin sidaasoo kale ay noqonayaan. Waxaa li qofku ma helayo meel uu lugaha saaro ilaa meesha un lugihiisa ku aadan ma ogiye. Maxaa yeele dhinac walbaa laga jiraa. Waxaan dadka la isugu keenayaa meel bannaan oo midka geeska taagani midka kale ee geeska taagan warka uu maqashiin karo. Dadka intii adduunka soo martay o dhanna meel baa la isugu keenay. Marka yowma maalin yakuunu nnaasu dadku ay noqon doonaan kalfaraashi sidii ayax oo kale almabthuuthi oo la firdhiyey tirabadni waxay ka qabaan. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni suuf oo kale almanfuushi oo la kala bixbixiyey, suuf oo joodari laga samaynaayo oo intii la gargaraacay khafiif noqday oo qayb ka mid intii lasoo qaaday hawada la geliyey oo kale, sida uu suufkaas u duulduulayo oo kale yaa buurtii adkaydna saasoo kale loo buubinayaa. Wa takuunu aljibaalu buuruhu ay noqdaan kalcihni si suuf oo kale almanfuushi oo la kala bixbixiyey. Haddii saas arrintu ay dhacdo, dadkii wax loo miisaamo natiijada ay kala helayaan. Fa amaa man qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaankiisa xasanaadku, ajirka uu soo camalfashay, wanaagga uu soo sameeyey, ciddii dhinaca loo saaray ee miisaanka dhinacaasi uu culays uu noqdo oo la gedisto dhinacii kale ee xumaatadii uu soo sameeyey la saarayay. Ilaan qofka labada kafadood ee miisaanka midna waxaa loo saaraya camalkiisa wanaagsan, midna waxaa loo saaraya camalkiisa xun. Waxaa la isu fiirinaya labada camal midka badan. Haddii uu bato midka wanaagga ah, fa amaa man qofkii haqulat uu cuslaado mawaasiinuhu miisaankiisu qofkii uu cuslaado oo yani xasanaadkiisa wanaaggiisa qofkii uu culays uu noqdo, fa huwa asagu fii ciishatin noolal dhexdeed ayuu ahaaday raadiyatin ay mardiyatin oo raalli laga yahay, nolol oo raalli laga yahay, nolol raalli ah ayuu noolaaday. Marka waxa raalliga nolosha ma ahe, waa qofka noloshaas ku dhex noolaanaya. Marka fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol ayuu ahaaday raadiyatin ay mardiyatin nolol raalli laga yahay. Yani qofka markay isugu aadan tahay ayuu wuxuu leeyahay noloshayda sida ay maanta ii tahay waa si aan raalli ka ahay. Adduunyada inta la joogo nolosha qofka uu ku jiraayo si uu raalli ka yahay ma noqotaba. Haddii xataa wax walba la siiyo, low kaana libni aadam waadiyan min dahab, haddii tog dahaba la siiyo, la axaba an yakuuna lahu waadiyaan, wuxuu.
Wuxuu jeclaan lahaa in waadi kale loogu soo daro. Noloshan adduunyadu yani qofku ma soo afjari karo, wax dhammaada ma aha, isagoo usii baahan unbuu ka tegaya. Nolol marka raalli lagu noqon kara ma aha. Kuwaa raalli ku noqday wayna ku khasaareen. Marka ciddii adduunyada intay ku camal falato, aakhara markii la tago miisaanka xasanaadka uu u fiicnaado, wax badan uu u noqdo, fa huwa isagu fii ciishati, nolol ayuu ahaaday, raadiyatin ay mardiyatin, oo raalli laga yahay, oo qofkii la geliyo uu raalli noqonayo. Wa amaa man khafat, qofkii ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaashiisu, miisaankii xasanaadkii hadda culayska ahaa, bilcagsi ruux baa waxaa usoo baxay xasanaadkii ayaa la gedistay oo dhinacii xumaatada ayaa culays noqotay, dhinacii wanaaggana fudayd ayuu noqday, waa la rogtay. Qofkay saas ku dhacdo, wa amaa man khafat, qofkii oo fududaado, mawaasiinuhu, mawaasiintiisa xasanaadku ciddii ay fududaadaan, fa ummuhu, kaasi hooyadii, haawiyatun, waa naarta haawiye la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, haawiye waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarun, waa naar, xaamiyatun, oo aad u kulul, intii la shiday ayay aad u kulushahay, naartaas ayuu ku jiraayaa. Marka arrintaas ayaa ina sugaysa. Waxaa rabaa qofku intaan halkaas la gaarin ka hor hadda inuu ismiisaamo. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabinin ka hor isxisaabay ayuu Sayidina Cumar ayuu dhihi jiray. Qofkii marka wanaaggiisu u batana nolol raalli ayuu gelayaa, qofkii wanaaggiisu uu yaraadana oo siyaadkiisu uu batana hooyadii waxaa noqonaysa hawi. Hooye waxaa looga cabiray ilmaha inta badan hooyada iyo aabbaha hooyada ayay la joogaan. Waxa hoosta gelisa ee sasabta ee yani mar walba la joogta waa hooyada. Naartaasaa marka mar walba la joogaysa uusan ka baxayni waay macnaha. Waana naar oo aad u kulul, naarun xaamiya, waa naar aad u kulul. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhaakum atakaafuru xataa zurtum almaqaabira. Suuraddan.